Kulan wanaagsan meel baa joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa laba qodob oo waaweyn inaan isla istaagno ee wararka Raxanreeb. Kan koowaad, Puntland waxay sheegaysaa inay gacanta ku dhigtay xubno miinooyin aasayay iyo lacaguhuba dhaqayay oo Daacish ka tirsan. Saraakiil muhiim ah ayaa hadalka ka dhawaajiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo James Swan waxay ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Waxa ugu waaweyn waxa weeyaan arrimaha doorashooyinka. Heshiis bilyanis ku kacaya Koonfur Galbeed waxay la saxiixatay Kuwait. Baraawe dekad weyn ayay ka dhisayeen iyo hortalo waaweyn. Heshiiskaas waxyaabaha uu ku qatomana waan idin haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, laakiin subscribe dhaha oo gambalelka furta si aad u heshaan wararka ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halka waa shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Hanad Cali Guuleed. Waxaa idin xasuusinayaa in spaceka sheekooyin xiis badan ay ka jiraan. Sidoo kale wararkeena oo English iyo Soomaali ah waxaad kala socon kartaan www.raxanreeb.com. Qodobka ugu horreeya aan ku bilowno. Sida qorshe uu ahaaba, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa la filayaa Juun marka la gaaro in si laga bilaabo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Kol hore Bonder ayaa la booqday sabab la xiriirta iyadoo lagu tijaabinayo dadka deegmadaasi degan sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen ama u baraatikeyn lahaayeen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan marka laga eego doorashooyinka golayaasha deegaanka oo la filayo in caasimadda laga bilaabo. Tan iyo xilliga caasimadda howlgallo ballaaran ayaa ka dhacayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Abiir si ku celcelis ayuu u sheegayay in caasimadda lagu qaban doono doorashooyinka golayaasha deegaanka, dadku ay isdiyaariyaan, kaararka ay qaataan. Laakiin maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho kulan ayuu kula qaatay aqalka dowladda hoose ee Xamar James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Arrimaha ugu waaweyn ee hadda la sheegi karo waxaa kow ka ah arrinta ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka. Amniga caasimadda iyo horumarka ayaa soo labeeyey. Laakiin qodobka ugu waaweynaa ee labada dhinac ee Amiir iyo James ay ka wada hadleen waxa ugu waaweynaa ka arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan tan golayaasha deegaanka. Dhowr jeer hore Amiir waxa uu sheegay in dadka caasimadda ku nool loo baahan yahay in la muujiyo tiradooda, xisaabtooda iyo maqaamka caasimadda in la caddeeyo. Dhowr jeer hore ayuuna ka sheegay Amiir fagaaryaal dhowr ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Haddana waxa uu arrimahaas uu kala hadlayba maanta wakiilka gaarka ah Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo aad iskula jeexjeexeen xaaladda guud ee gobolka Banaadir, horumarka iyo amniga. Waxa warbixin uu ka siiyey Amiir James Swan halka ay marayaan howlgallada lagu barataarayo amniga ee ka socda caasimadda ee loogu diyaargaroobayo arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashooyinka qof iyo cod ee la filayo in ay ka dhacaan guud ahaan dalka, sida guddiga doorashooyinka hore markaasi u shaaciyey. Si kastaba ha ahaatee, dadka magaalada Muqdisho ayaa doonaya inay helaan matalaad sax ah. Sidoo kale dadka Muqdisho waxay doonayaan in lagu qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka marka la gaaro Juun. Gudoomiyaha gobolka Banaadir dhowr jeer meelo uu ka hadlay waxa uu sheegay in lama taabtaan ay tahay in wixii sanadkan ka dambeeya la muujiyo maqaamka caasimadda, dadkuna magaalada Muqdisho ku nool ay helaan matalaadooda saxda ah. Sidaas daraaddeed gudoomiyaha cusub ee gobolka hadda waxa uu aad xoog u saaraya oo isku dhowrjibinaya sidii caasimadda ay u heli lahayd maqaamkeeda, sidoo kalena matalaad rasmi ah ay u heli lahayd, maadaama ay tahay meesha koowaad ee golayaasha deegaanka Juun sanadkan 2024 laga bilaabi doono. Marka ololahaas aad buu ugu xoogan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Amiir ayaa aad u riixaya arrinta ku saabsan in maqaamka caasimadda laga hadlo oo dadka caasimadda ku nool ay helaan waxa la yidhaahdo matalaad sax ah. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo weli wax heshiis aan laga gaarin arrinta ku saabsan doorashooyinka. Xubnaha siyaasiyiinta iyo xubnaha aad u dura dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud fagaarayaal dhowr ayay ka sheegeen in xilligan suurtagal aysan ahayn in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in kubaddu dhexda lasoo dhigo, islamarkaana laga wada hadlo nooca doorasho ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Marka iyadoo arrimaha ay jiraan ayaa haddana gobolka aada isku qabanqaabinaya oo markaasi uu dhabarka uu u jibinaya sidii caasimadda loogu bilaabi lahaa doorashooyinka qof iyo cod ee la filayo in kadib markii magaalada Muqdisho lagu tijaabiyo loo gudbo dhinaca gobolada dalka, isla gaar ahaan goobaha dowladdu ay maamusho ee suurtagalka ay tahay in lagu qabto Doorasho qof iyo cod ah, sida gobolka Banaadir uu ku celcelinayo, islamarkaana uu sheegayo in loo diyaargaroobo doorashooyinkaas qofka iyo codka ah ee lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa tahay, Raxanreeb ayaad nagala socotaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Like garey Facebookeena, TikToka sidoo kale ha mogaan. Wararka English iyo Soomaalina waxaad ka heli kartaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barta internet aan ku leenahay ee www.raxanreeb.com, TikTok Raxanreeb sidoo kale follow garay. Spacekana waxaa ka soconaya doodo xiiso badan oo howlwadeennada shabakadda Raxanreeb halkaas diyaar markaas idkaga yihiin. Marka hamogaanina shabakadeena Raxanreeb oo follow garay oo gambaleelka furta si wixii warar ah markay soo dhacaan aad ula socotaan. Rukumo Facebookeena ee Raxanreeb Online. Waana ku mahadsantihiin intii nala joogtay. Inta kalena waxaan leenahay nagu soo biira si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda ee shabakadda Raxanreeb qaybaheeda kala duwan. Dhinaca Puntland aynu aadno, halka howlgalla ayaa ka socday. Howlgalladaas ujeedkeedu waxay ahaayeen in lagu jibiyo kooxda Daacish iyo kooxaha ka argagixisada ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hadda waxaa soo baxay war sheegaya in Puntland gacanta ay ku dhigtay xubno markaasi u qaabilsanaa kooxda Daacish in miinooyinka ay dhigaan goobaha muhiimka ah waddooyinka magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxay gacanta kusoo dhigeen xubno Daacish ah lacagaha u qaabilsanaa, gaar ahaan maaliyadda iyo lacagaha la caddeeyo ee mamnuuca ah. Sarkaal ka tirsan maamulka Puntland ayaa arrinkaas shaaciyey. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgal gaar ah saraakiishan Daacish lagu soo qabtay. Howlgalladan waxay sheegeen saraakiishu inay qayb ka ahaayeen dadaalada Puntland ay ku dooneyso inay ku ciribtirto kooxda Daacish. Marka waxay sheegtay in howlgal gaar ah oo ka dhacay magaalada Boosaaso saraakiishan Daacish muhiim u ahaa lagu soo qabtay, islamarkaana ay wajihi doonaan cadaaladda. Howlgallada kalena meel wanaagsan ayay marayaan sida saraakiishu ay sheegeen. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa saxiixay heshiis nus milyuun ku kacaya oo lagu horumarinayo, sida Laftagareen maamulkiisa uu sheegay, magaalada Baraawe. Halka dekadda waxaa lagu wareejinayaa shirkad gaar loo leeyahay oo markaasi Kuwait fadhigeeda uu yahay, halkaas oo ka dhisan doonto hoteelo waaweyn, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonto shaqa abuurka. Waxaa maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in la kireeyey 25 sano ee soo socota, halkaas oo marin u noqon doonto, sida la sheegay, wadamada gobolka, oo halkaasi shirkadaas ay ka fulin doonto mashaariicdaas. Arrintan si aad ayaa looga hadlayaa baraha bulshada. Sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed weli wax war ah muusan ka soo saarin. Muddo 20 sano ah, 25 sano ku dhowaad ayay shirkadaas Kuwait laga leeyahay halkaa mashaariicdaas markaasi ay ka fulin doontaa hadduu Alle idmo. Waxaana saxiixay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen. Qodobadaas ay ugu waaweynaa daawadayaatan iyo kula dambe, sidaas nabadgelyo.